Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa La Voix de Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii LVD oo idiin soo jeedin doonto anigoo Maymuuna. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid a munaasabadii sanad guuradii 30aad ee xisbiga MRD oo ka qabsoomay dalka Jabuuti. Dowlada Soomaaliya oo sheegtay deegaano badan inay kala wareegtay kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad ku dheehan doontaan warkayaga. Waa hagaag, warkii oo fidsan. Aan ku bilownay Jabuuti. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu xusayo sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay xuska aasaaska xisbiga MRD oo ka qabsoomay dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo soo diray wariyaheena Nasarudiin Xasan.
Sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay xisbiga mucaaradka ugu faca weyn ee dalka Jabuuti ee MRD ayaa si diiran looga dabaaldegay caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga MRD ayaa ka qaybgalay munaasabadda xuska 30aad ee xisbiga oo lagu qabtay xarunta xisbigu uu ku leeyahay xaafadda Sheekh Muuse ee ka tirsan xaafadweynta Balbala ee magaala madaxda Jabuuti. Sidoo kale xaflado la mid ah ayaa laga xusay meelo kala duwan oo ka mid ah dunida dacaladeeda sida Yurub, Canada iyo Mareykanka. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay caanka ku yihiin qowmiyadaha ku nool Jabuuti. Kooxaha fanka ee Soomaalida iyo Canfarta ayaa iyaguna dhinacooga wacdaro ka dhigay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka MRD Dr. Daahir Axmed Faarax oo isaga oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Belgiumka khadka telefoonka kaga qayb galay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in guntiga loo xidho sidii la iskaga dulqaadi lahaa taliska calintiisu caddaatay si loo abuuro hanaan cusub oo horseed u noqda cadaalad, sinaan, barwaaqo, joojinta dhigbaxa ama luminta hantida dadweynaha. Dr. Daaf ayaa hoosta ka xariiqay in xisbiga MRD oo soo maray marxalado kala duwan waqti xaadirkan uu wado dadaalo ballaaran oo shacabka Jabuuti looga xoreynayo taliska macangaga ee dalka ka dhigay sabool. Inta ay socotay munaasabadda sanad guurada xisbiga MRD ayaa laisku weydaarsaday su'aalo iyo talooyin ku saabsan mustaqbalka shacabka Jabuuti iyo sidii layskaga dulqaadi lahaa kooxaha dhigmiiratada ee hantida shacabka boobay. Si kastaba haatee, xuska sanad guurada xisbiga MRD ee sanadkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhaqaalaha dalka Jabuuti uu hoos u dhac weyn ku yimid iyo xilli shacabka Jabuuti ay saameeyeen dhibaatooyinka dhaqaale ee ay ka dhaxleen taliska Geele. Nasruddin Xasan, LVD, Jabuuti.
Weli waxaad daawanaysaan warka LVD. Wararka ka imaanaya dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay tuulooyin badan kooxaha argagixisada Al-Shabaab kadib markii ay bilaabeen howlgallo lagu baacsanayo ururka argagixisada Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo kaashanaya maleeshiyaad maxalli ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa 15kii sane u dambeeyay ka dhaqdhaqaaqaysay Soomaaliya, waxayna haystaan qaybo kamida koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa markan waxay wajahaysaa halis kaga imaanaya shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jooga ciidamada nabad ilaalinta Afrika, kuwaas oo 10kii sane lasoo dhaafay la dagaalamaya Al-Shabaab. Hase yeeshee ma jiraan wax natiijaha oo ay ka keeneen, balse xilligan dowladda Soomaaliya ayaa wada howlgallo ay ku baacsanayaan kooxaha awoodooda sii daciifaysa ee Al-Shabaab. Weli waxaa inoo soo socda warar ku saabsan geeridii hogaamiyihii Akhwaanul Muslimiin, balse aan ku horeyno Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay inay wadaan gudashada waajibaadka qaran oo Oo ay danaha qaranka kaga ilaalinayaan khataraha kooxaha caqabadaha ku ah nabadda dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa tilmaamay inay qaadi doonaan tallaabadii u dambeysay ay ku difaaci doonaan jiritaanka Itoobiya, wuxuuna intaas ku daray in dal ahaan lasii xoojin doono xaalad kasta oo nafurida oo lagu badbaadin doono mustaqbalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dagaal kula jirta kooxda TPLF labadii sane ee u dambeeyey. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka socda ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF. Hogaamiyihii ururka Ikhwaanul Muslimiin Sheekh Yuusuf oo ku geeriyooday Qatar. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo eegaya wariyaheena Nasrudiin Xasan.
Hogaamiyaha ruuxiga ee ururka Akhwaanul Muslimiin, Sheekh Yuusuf Al Qaradaawi, ayaa geeriyooday isagoo 96 jir ah, sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay bartiisa Twitter-ka. Wuxuu ku dhashay dalka Masar sanadkii 1926-dii, isagoo in badan oo noloshiisa ah kusoo qaatay dalka Qatar. Wuxuu ahaa mid ka mid ah culimmada ugu caansan dunida Muslimka, iyadoo qayb ahaan ay ugu wacnayd khudbadihii uu ka jeedin jiray telefishinka Qatar laga leeyahay ee Aljaziira. Khudbadihiisa oo ay malaayiin qof daawan jireen ayaa waxa ay sii horiyeen xiisadihii horseeday in Sacuudiga iyo dalalka kale ee gacanka ah ay xayiraad kusoo rogaan Qatar sanadkii 2017-kii, iyagoo sidoo kale Qaradaawi ku tilmaamay wadaad argagixiso. Qaradaawi waxaa laga mamnuucay inuu galo dalal badan. Faransiiska ayaa mar laga tarxiilay, Mareykanka ayaa laga mamnuucay inuu galo sanadkii 1999-kii. Waxaa sidoo kale laga diiday dalalka Australia iyo UK. Dalalka Islaamka ee mar laga mamnuucay waxaa ka mid ahaa Tunisia, Algeria, Suuriya, Ciraaq, Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Maxkamad ku taala dalkaasi Masar ayaa sanadkii 2015 ku xukuntay dil isagoo maqan. Waxaa ku weheliyey xukunkaasi dilka madaxweynihii hore ee Masar, Maxamed Mursi, iyo 90 qof oo kale. Xukunkaasi wuxuu la xiriiray dad ka baxsaday xabsi ku yaala Masar sanadkii 2011-kii, wuxuuna sheekha ku tilmaamay mid bilaa sharci ah. Wuxuu ku sugnaa markaas dalka Qatar. Qaradaawi oo Qur-aanka xifdiyey isagoo 10 sano jira ayaa waxa uu mar guddoomiye u ahaa ururka caalamiga ee culummada Islaamka ee loo yaqaano IUMS. Wuxuu kasoo horjeeday sheekhu fikirka takfiirka, oo ah fikir ay isticmaalaan kooxaha mintidiinta ah si ay cudurdaar ugu sameeyaan dilka muslimiinta ka aragti duwan, iyaga oo ku tilmaamaya inay yihiin murtadiin. Wuxuuna cambaareeyey kooxaha Alqaacida iyo Daacish inta uu noolaa sheekhu. Si kastaba haatee, hogaamiyaha ruuxiga ururka Ikhwaan Muslimiin ayaa geeriyooday isaga oo 96 jir ah.
Warkii LVD waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiidna. Nabaday.
Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa La Voix de Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.